Maxiisadii gobolka iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ayaa weji diimeed yeeshay markan. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maanta war ka soo saaray xaaladda ka taagan Geeska Afrika ayaa sheegay in ay waajib tahay difaaca madax bannaanida dalka iyo dhowridda midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Mar haddii guryahaygii nala ku dulmiyey, dhaqaalahayagii iyo dhulkeennii iyo dowladnimadeennii iyo ummadnimadeennii lagu soo xadgudbay, difaacayaga maanta wuxuu joogaa difaac diini ah oo aan lagu kala laabanaynin, fardu caynna ku noqonayo qof kasta oo muslim ah oo muwaadin ah. Sidaa daraaddeed culammada waxay maanta isla qaadatay in arrintaas inay maanta waajib diini ah tahay in dalka dhibaatooyinkaas ku wajahan iyo taxadiyaadkaas ay u soo bareertay dowladda aan deriska nahay in laga wada hortago, si midnimo ahna looga wada hortago. Dowladda Soomaaliyeed arrintaas garatay, hoggaankeeda maanta dalka mas-uuliyaddiisii qaatay, xukuumad iyo baarlamaanba isla qaatay inay meel cad ka istaagaan arrintaasna waa uga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa oo ay horkacayso culammada Soomaaliyeed inay arrintaas si midnimo uga hortagaan, waana waajib aan meel looga gambada aysan lahayn.
Culimada waxa ay sidoo kale ugu baaqeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dumarka iyo dhalinyarada inay u midoobaan difaaca diinta iyo dalka, kana fogaadaan wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxa ay culimmada Soomaaliyeed soo saareen qodobadan soo socda. 1, culimmada Soomaaliyeed waxa ay adkeynayaan waajibnimada difaaca madax bannaanida dalka iyo dhowridda midnimada ummadda Soomaaliyeed. 2, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay u midoobaan difaacidda diinta iyo dalka, kana fogaadaan wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Culimmada Soomaaliyeed waxa ay dowladda ugu baaqayaan inay abuurto jawi ay ku wada hadlaan dadka qaba tabashooyinka si loo xoojiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 5, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan shacabka Itoobiya inay ilaaliyaan nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaagga shucuubta labada dal.
Fariimaha culimadu kuma koobneen keliya dadka iyo dowladda Soomaaliya, balse waxa ay sidoo kale fariin u direen shacabka Itoobiya, iyagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaagga shucuubta labada dal. Hoggaanka Itoobiya ayay ku eedeeyeen inuu ka shaqeynayo xilligan la joogo iska horkeenka iyo hurinta colaado kale oo dhex mara labada dowladood oo deriska ah. War-saxaafadeedkan ka soo baxay culimada oo Dawan la soo gaarsiiyey ayaa lagu bogaadiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee xoojinta heshiisyada iskaashi ee ay la yeelanayso dowladaha Islaamka si loo ilaaliyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa loo arkaa tillaabo kale oo dowladda Soomaaliya ku xoojinayso dagaalkii diblomaasiyadeed, iyada oo ka faa'iidaysanaysa ixtiraamka iyo qadarinta ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan culimada diinta.